Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, mahad ballaaran Ilaahay baa iska leh. Sida guusha ah ee wacan ay noogu soo dhammaatay doorashadii shalay qabsoontay 25-kii May ee dadweynaha Bandarbayla ay ku dhiibteen codkooda, si wanaagsan ayay ku qabsoontay, nabadgelyo leh. Insha Allahu tacaala waxaanu soo gudbinaynaa natiijadii ka soo baxday codbixintii ay dadku dhiibteen, urur walba oo tartamay oo ururadii siyaasadda ee Puntland, sagaalka urur, urur kasta codadkii uu helay iyo kuraastii uu ka helay degmada Bandarbayla. Waxay u kala qoran yihiin sida tan: Kow, urur siyaasadeedka dhallinyarada waxa uu degmada Bandarbayla ka helay 11 cod. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu ka helay degmada Bandarbayla 3 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu degmada Bandarbayla ka helay 10 cod. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu degmada Bandarbayla ka helay 2 cod. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu degmada Bandarbayla ka helay 525 cod. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu degmada Bandarbayla ka helay 1599 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu degmada Bandarbayla ka helay 970 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu degmada Bandarbayla ka helay 197. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu degmada Bandarbayla ka helay 18 cod. Tootalka tirada guud ee codadka ururadu waxa weeye 3335 cod. Kuraasta siday ugu kala guulaysteen ururadu ee loo kala helay: ururka Sincad waxa uu helay afar kursi oo golaha deegaanka degmada Bandarbayla uu ka helay. Ururka Kaah wuxuu degmada Bandarbayla ka helay 13 kursi oo golaha deegaanka degmada Bandarbayla. Ururka Mideeye waxa uu helay 8 kursi oo golaha degmada Bandarbayla ah. Ururka Mustaqbal waxa uu helay 2 kursi uu ka helay golaha deegaanka degmada Bandarbayla. Natiijadii ururada iyo kuraastii ay degmada ka heleen waa sidaas. Aad baad u mahadsantihi.